Ka safaarad ahaan, dadka Soomaalida ee halkan jooga ama ganacsi ha u imaadaan ama ha deganaadaan, wixii dhiba oo soo gaara oo laga gardaran yahay aan dareemeyn in laga gardara, waa u doodaynaa. Xaqaa u joogno, arrintaa u joognaba waa inaan xaqooda u ilaalino, shaqadeena.
Marka waxay sharci had caawin kartaan.
Wixii sharci ah.
Qofku waa inuu sharci ku tagnaadaa markiisa hore.
Sharci ku taag Qof matalan laga soo qabtay asagoo doon raacaya inuu gudbo oo la xiray, hal besaa u banaan in waddanka lagu celiyo.
is ilaaliyo. Asalaamu calaykum, khiyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waa waraysi gaara oo idinkaga imanaya magaalada Ankara ee xarunta wadanka Turkiga. Halkan aan ku wareysanayo safiirka Jamhuuriyadda Turkiga fadhiya ee u qaabilsan dowladda Soomaaliya, mudane ambasadar Fatxudiin Cali Ospito, oo aan kula kulmayo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay wadanka Turkiga. Arrinta waraysiga safiirku aad bay muhiim u tahay marka laga hadlo iskaashiga weyn iyo saameynta labada wadan, marka laga hadlo xaaladda xiriirkooda, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimahaas. Marka si aan uga faa'iidaysano, waxaan jeclaan lahayn inaan waraysigan safiirka wax ka weydiino labada wadan iyo xaaladda xiriirkooda marka laga sheekeyn karo. Ambasador Fatxi, aad iyo aadaan ugu farxsanahay soo dhoweyntaada inaan kugu soo booqdo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay wadanka Turkiga. Muddo sanadaa hadda safiir tahay marka laga hadlo hawshan mas-uuliyaddan ku saaran ee labada wadan ee Soomaaliya iyo Turkiga. Laakiin waxaan ku bilaabi lahaa, Fatxudiin wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo la yaqaano oo ganacsiga meel fiican ka gaaray.
Si fiican.
Maxaa kugu riixay inaad dowlad u shaqayso oo aad maanta safiir u noqoto dowladda Soomaaliya, inagoo og in dowladda inta badan dadka gale yihiin dad aan nolosha hore wax badan ka soo qabsanin ee siyaasadda ka bilaaba?
Ayaan horta waa mahadsan tahay. Kusoo dhowo Ankara, kusoo dhowo safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Ankara. Waqti badanaan isku dayeynay inaan is aragno, laakiin waxaan u malaynaa maanta Ilaahay maantuu kasay. Waa kasoo dhowow. Su-aashaada, maxaa siyaasadda ku soo geliyay haddeertaan? Dad badan oo asxaabta ay weydiiyaan su-aashaas. Laakiin dad badan waxaynan ogeyn, aniga markayga horeba iskoolka waxaan ka bartay siyaasadda.
Oo siyaasaddaa baratayba.
Ilaa masters degree aan ku qaatay Canada iyo Maraykan. Waxaa loo yaqaana cilaaqaat dowliya ama international relations aan ku sameeyey masterskayga. Bachelorkana Canada aan ku sameeyey, masterkana Ohio, Maraykanka ku sameeyey. Magaalo caan ah oo Soomaali badan garanayso, Ottawa la dhaho, oo dad badan oo mutacalimiin oo Soomaali soo saartay yaan anigoo dhalinyaraha tegey. Magaaladaas haddaan kaaga sheekeeya dadka ka yimaada, adiga xataa waa yaabaysaa. Jaamacaddaas gaar ahaan.
Haye, si fiican, oo reer Ottawa.
Jaamacad Carleton la dhahaa magaalada Ottawa, Carleton University. Rag badan oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaareyaal hore, madax wasiiro hore, ilaa hadda ay dowladda ku jiraan. Horta meeshaasaa kasoo jeedaa. Marka ninka Fatxi yaa lala yareysana dhinacaas, ma karan.
Marka ganacsiga dadku ugu yaqiineen, ganacsigaasaa dadka keenaya ninkii maaragtay meeshaas ku guuleystay.
Aad iyo aad.
Laakiin arrintan inta badan waxaa loo arki jiray siyaasadda ganacsato ma geli jirin iyo dad mataqaana nolosha meel kale wax ka qaban karay.
Sax waay. Midda kale, nolosha kalama fufuqsana yani, waa wax iswada haysta waaye. Family waxaan kasoo jeedaa ganacsi aniga. Hooyo iyo aabba dhinacoodaba ganacsi waana lagu soo koriyey. Waxaan rabnaa aan ka shaqeyna ganacsi inaan ka fikirno ka family ahaan. Wax iska caadiya waaye, dabiici ah waaye. Wax walbaan qabanayo ganacsiga marna ma aanan ka bixin.
Ma ka bixin waay.
Marka waa sidaas yani.
Ma la fahmi karaa markaan ambassador inay Soomaaliya rajadeedu soo fiicnaanayso oo dadkii isku filnaaya nolosha kale ku jiray ay maanta arkayaan inay muhiim tahay in dowladda loo shaqeeyo? Taa ma loo fasiran karaa in rajada Soomaaliya ay soo fiicnaanayso?
Waa fiican tahay, waana boorin lahaa aniga dadka ganacsatada ee weliba successfulka ah oo naajixa ah inay siyaasadda siday u fiirinayaan ay wax ka bedelaan. Markaan sheekaysanayno ganacsatada qaar badan, waxaa arkaysa waa laisku cabaadaa mugta markay siyaasiyiinta wax qaldaan. Wallaahi bilaahi, hadduu saas yeeli lahaa. Waxaan ku dhahaa aniga, maya, saas ma aha. Adiga roolkaagiyaa maqan ka ganacsada ahaan. Adduunka waxaa og tahay dadka lacagta haysta ee ganacsiga haysta kaalin weyn ay ka cayaaraan siyaasadda wadamadooda.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa la maraa adduunka in la raadiyo ganacsatada oo weliba naajixa ah oo successfulka in la soo geliyo dowladda. Waxaa arkaysaa nin wasiir in laga dhigo ahaa 500 oo kambani ugu waaweyn adduunka ama Maraykanka ama Yurub la keenayo oo la leeyahay waxaan match garaynaynaa mushaharkuu ka qaadan jira banaanka. Waxaa loo sameynaa saas qofka oo kambanigaas ka dhigay Kambani naajixa ah oo mataqaanaa guuleystay kambani ka dhigay, wasaaradduu joogay iyo hay'adda dowladdu joogana wuu ka dhigi karaa. Fikirka horta waa sidaas.
Aad iyo aad.
Dowladda Soomaaliya iyo Africa waxaa arkaysaa qofka inuunan uga naxaynin sida businesskiisa, oo dowladdana waa halkaasay joogtaa, ganacsigan anaa iskale, yani dukaankayga waa ilaashanaa, kambanigayga waa ilaashanaa, laakiin dowladda maya, ilaa dowladda saas looga naxaayo. Marka wadanka inuu sidii la rabo u dhismo lama gaarayo. Marka dadka ganacsatada taasaan ku tuhmaya, waana ku boorinaya inay kasoo qayb qaataan.
Aad iyo aad, waa tala fiican, ambassador, aad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa shaqadan safaaradda muddo sanada hadda joogta, laga soo bilaabo May sanadkii hore ilaa maanta. Maxaad ku qiimeyn lahayd xiriirka labada wadan ee Turkiga iyo Soomaaliya?
Hadda waxaan u malaynaya waa ka wada dharagsannahay labada wadan xiriirkooda taariikhiga ee hore marka laga soo tago, 2011-kii uu si xoog leh u bilowday. Laakiin taariikhda xadiidka ah ama taariikhda oo mucaasirka ah, dhammaadkii sideetameeyadii may toddobaatameyadii, 79-kii meelahaas yaa horta safaaradda ugu horeysa laga furay waddankan. Saddex afar safiiro isbedbedelaya dowladdii dhacday. Marka kala go'i dagaaladii waddankeena ka dhacay dartiis yaa kala go' dhacay. 2008-dii yaa safaaradda ugu horreysay mise toddobadii, waagii Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, horta soo bilaabatay. Kadib isbedelkii weynaa wuxuu dhacay markii ay faminka ama gaajada Soomaaliya ka dhacday iyo dagaalada ay keeneen 2011-kii, oo ra-iisul wasaare Erdogan markaas oo ra-iisul wasaaraha uu tegay Xamar, taasay horta ka bilaabatay. Laakiin hadda maanta waxay maraysaa ziyaaradii ku bilaabatay rag ama dad gaajaysan ha loo gargaaro, maanta waxay maraysaa laba wadan oo wada ganacsanaya oo istiraatiijiya dheer kala leh ayay soo gaartay 14 sano kadib.
Waay. Marka waxay ku bilaabatay arrimo bini'aadanimo oo Turkiga gurmad ah ayaa Soomaaliya yimid waqtigaas.
Saas. Saas waay, saas.
Ee laba dowladood soo doonata ma ahayn.
Ma ahayn, ma ahayn, sidaas ahayd. Waxay ahayd mubaadaro ama initiative dhinacooda ka imaatay, raggan walaalaheena ama wadankan walaalaheena oo dhibaatadan haysato adduunka indhaha ka xirtay aan u tagno. U tegitaankaas aan u tegaynana waxay u furi kartaa albaabo kale. Runtiina way furtay. Waxay qaateen go'aan geesinimo leh inay dhahaan mataqaanaa safaaraddeena ka furaynaa, waxaan geynaynaa Turkish Airlines, airportkii dekedan dib u habeen ku sameynaynaa. Waxaasoo dhan waxay keentay maanta in uu Turkiga yahay wadanka iskugu dhownahay wadamada aan asxaabta nahay. Waxay gaartay inay safaaradda ugu weyn adduunka ku leeyihiin inay maanta Xamar ka furan tahay. Base-ka keliya ee military adduunka ku leeyihiin banaanka Turkiga wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Waxaasoo dhan waxay kasoo bilaabatay maalintaasay kasoo bilaabatay. Wadankan waxaa ka jiro xiriirka ay adduunka la leeyihiin, waxay dhahaan xiriir walaalnimo iyo xiriir oo saaxiibtinimo. Kan Soomaaliya waxay ku xisaabeen kan walaalnimo. Marka annagana sidaasoo kale u aragnaa. Waa ogtahay shacabka Soomaalida siday u arkaan dowladda Turkiya, dadka Turkiga siday u arkaan. Walaalnimadaas maalintaas soo bilaabatay, yani waxaa ka dareemaysaa labada shacab say isku arkayaan.
Waaya. Maxaa saldhig u ahaa is leedahay marka laga hadlo dowlad weyn oo kuu soo gurmatay xilli Soomaaliya aan ognahay in dhibaatadeeda laga faa'iidaysanayo oo dalal badanoo waaweyn ay joogeen, laakiin aysan doonaynin Soomaaliya inay gacan qabtaan? Gurmadkaa Turkigu sameeyey, siyaasadda uu ciyaaray, saad sheegaysa, waxay abuurtay in mujtamacii Soomaalida iyo mujtamacii Turkiga ay aada isugu soo dhowaadaan.
Aad iyo aad.
Qofka Soomaaligaana uusan Turkigu u arkinba dowlad lamida dowladaha kale oo dhan oo adduunka.
Waa sidaas.
Maxay tahay falsafadda ka dambaysa arrintaas?
Horta si kaloo lagu tilmaami karo aniga ma garana ahayn walaalnimo, islaamnimo ee ku bilaabatay, bin aadamnimo ee ku bilaabatay. Wayna lahayd yani aragti oo istaraatiijina way lahayd oo mataqaanaa ay maalintaas dowladda Turkiga u arkeysay haddii Soomaaliya aan ka shaqeyno dowladnimadeeda si fiican inay usoo noqoto, meel fiican ay ku taallaa strategic ah, meel waxay ku taallaa albaab u ah Africa, meel waxay ku taallaa Middle Eastiga saaran, xeebtaas dheer ay leedahay oo Baabilmandabka Indian Oceanka meesha iska galaan ah, oo runtii aa garanaysid tijaarada adduunka inay tijaaro xoog leh ay marto, lacag lagu qiyaasay 1 trilyan oo dollar yaa sanadkii xeebaheena marta. Markii laga soo tago kalluun badanaa ku jiro iyo macaadin kalea ku jira iyo beeraan leenahay iyo benziina hadda laga hadlaya, markii laga soo tago meesha aa ku naalna keliya Waxay tahay meel aad iyo aad muhiim u ah. Aragtidaas dheerna way lahaayeen dadka Soomaaliyeed, waxgaradkana way ogaayeen, laakiin annagaa baasheena meel iska qabsan weysneyd. Haddana waxaa is leeyahay inay sidii hore aad iyo aad ay uga fiican tahay.
Waay, in safiir lagaa dhigo process kolligood martay, waa taan sheegayo safiiradii iyo siyaasiyiintii waddanka waxaad uga duwan tahay inaad ahayd nin ganacsada ah oo guulaystay. Meeqa wadanaad mas-uul ka tahay maanta Soomaaliya arrimeeda?
Hadda horta waxaa na hoos yimaaday ilaa toddoba wadan oo u badan wadamadii af Turkiga looga hadli jiray ee Ruushka ka soo go'ay, oo lagu daray Georgia iyo Tajikistan. Shanta kaloo wadanna waxaa waaye Azerbaijan ugu horeysa, Turkmenistan, Kazakhstan, Uzbekistan iyo Kirgistan. Kulli wadamadaas waa wada muslimiin markii laga reebo wadanka la dhaho Georgia oo asaga xataa aqaliyo ama minority Muslim leh. Shanta kale oo af Turkiga ku hadla waxaa la isku dhahaa wadamada oo waxay leeyihiin association ay leeyihiin. Waxaa ku lix ah marka ama toddoba ku ah wadanka la dhaho Tajikistan oo wadan Farsi ama Persian ku hadlo. Waxaana loo sameeyey sidaas Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya yaa waxay go'aansatay inay wadan walba oo aan safaarad ku leenahay hoosgeyso wadamada deriska la ah, siday isku leeyihiin siyaasad ahaan, cirqi ahaan, cilaaqadooda siyaasaddiisa iskugu dhowdahay, sidaasay iskugu hagaajiyeen. Marka macnahay sameynaysaa macnaha in la dhaho Turkiga waa wadan weyn, in wadamada ay isku dhow yihiin ama xiriirka oo cirqiga ama taariikhiga ay leeyihiin la ishoosgeeyo. Annaga waa ogtahay 40 safaaradood wax ka yar aan leenahay. Waxaana jira 200 oo wadan, wadan walba safaarad kama furan karno. Marka waxaa lagu tashtay in safaarad walba la dhaho intaas wadan cover garee. Marka waxa la dhaho safiir aanan degaan ahayn yaa jira. Marka halkaana base-keyga yahay Ankara, laakiin wadamadaas waxaan ka ahay safiir aanan degaan ahayn.
Waay, marka intaasoo wadan waad matashaa, markii loo baahdana waa tagtaa.
Markii loo baahda waa tagaa. Qaarkood waraaqihii waa geeyey, qaarna weli ma aanan gaarin. Dadkeena weli ma fahansana runtii. Kaftan haddaan ku daro, markay ku arkaan anoo geynaya waraaqaha, waxaan fiiriyaa commentska dadka: "Oo ninkaas safiirkan oo maalin walba wadan geynaya waraaqaha muxuu yahay? Muxuu meel u fariisan weysay? Ankaradiisa muu joogo?" Ma oga mogtahay inay wasaarad igu xiriirto oo laleeyahay waraaqaha meesha gey. Marka ninaa u jawaabo wuxuu dhahay, "Niyo reerkooda waxaa arkay dhahaya mataqaanaa waana lagu yareeyey safaaradihii, marka hadda kadib ma dacwoon karaan, war safaarad badan." Marka taariikhdaas leedahay bahashaas.
Ninkii Fatxi ahaa marka toddoba wadan wareegaya, maalin warqad cusub keenaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Midda kale, wadamadan markii aan tegaynay waxaa ka dambeysay runtii fikir aad iyo aad muhiim u ah. Waddankanaa joognaa taladaas xoog ugu lahaa waxay ahayd yani inaan wadamadaas ku furanno, maadaama ay yihiin wadamo Muslim ah say u badan yihiin, Turki ah. Inta annaga hawada ka maqneen iyo ayagana soo galeen hawada ay wadamo noqdeen. 91-kii annaga markaa burburayna, ayagana markaasay wadamo noqdeen. Marka waa isweysaneen yani. Haddeertaa waxay war halkee jirteen, annagana waxaan dhahnaa waagaan dowladdeena halkee jirteen. Marka waa isla qabsanay. Waxaa member ka wadanahay siday u badan yihiin marka Georgia laga reebo OIC da member ka wadanahay. Dabcan United Nationka member aan ka wadanahay. Urur waxaa jira la wadamada af Turkiga ku hadla ay ku midaysan yihiin. Ururkaas hadda waxaan ka shaqeynaynaa inaan relationshipkaan la leenahay sii xoojino. Istaraatiijiyadeennana waxaa wadamadaas inay cilaaqadeena ama relationshipkeena kor usii kaco oo mataqaana wax la qabsano. Sidaa la socotid, wadanka Azerbaijan ayaa ah wadanka ugu soo dhow Turkiga, xataa markii laga hadlayo luqadda ay isku dhow yihiin. Bishii November aan waraaqayga geystay. Hadda waxaa kasoo wareegatay 7 bilood meelahaas. Run ahaantii waqtigaas yar waxaan ku guuleysanay inaan mataqaanaa madaxweynihii meesha geyno, uu noqdo madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliyeed oo ma ahan keliya Azerbaijan, regionkaas dhan ku tago, maxaa la dhahaa, booqasho. Si aad iyo aad u qurux badana looga soo dhoweeyey. Waxaan ku guuleysanay ilaa shan lix heshiisyo waaweyn inaan la saxiixano dowladdaas, ay ka mid tahay dhinaca waxbarashada, dhinaca difaaca, dhinaca energyga iyo petroleumka, dhinaca beeraha iyo dhinaca maxaa la dhahaa, adeega bulshada. Heshiisyadaas qaarkood way bilowdeen. Ardayda ugu horeysay waxay tegi doonaan sanad dugsiyeedka cusub ee September 2025 ay bilaabi doonaan. Petroleumka waa ogtahay, Azerbaijan wadan xoog ku leh waaye energyga, xataa Turkiga uga horeeya. Runtii hadda waxay damacsan yihiin inay investment xoog leh ay geliyaan. Taasna waxaa waaye guul noo soo hooyata waaye iyo isku dhawaashaha aan kusoo dhawaanayno. Turkigana kaalin fiican yuu nagala cayaaray mataqaana inaan wadamadaas iyo wadankaas gaar ahaan Azerbaijan asaas kusoo dhawaano.
Marka wadamada toddobada ah, wadan walba muxuu ku fiican yahay gaar ahaan waad isleedahay waa ka wada shaqayn karnaa?
Horta waxay u badan yihiin energy sectorka xoog ku leeyihiin. Waxaa ugu xoog badan dhinaca energyga marka laga hadlayo Kazakhstan, Turkmenistan, Azerbaijan, kuwaasaa xoog leh. Kirgistan iyo Uzbekistan xoogaa wuu ka yaryahay, laakiin ayagana waxay ku fiican yihiin kulligood waa wadamo oo marka hore dhaqaalahooda wadamada dhexe ahaa oo Sovietka ka soo go'ay, jaamacado fiican ay leeyihiin. Dhinacaas tababarada waa uga faa'iideysan karnaa. Waxaa uga faa'iideysan karnaa xiriirka kale ee dhaqaalaha, waxyaalaha aan annaga ku xoog badannahay sida beeraha iyo kalluumeysiga oo kale waa kala shaqeyn karnaa. Wadamo waxay u badan yihiin xiran oo bad aan lahayn. Markii Georgia laga reebo wadamada aan matalo iyo Turkiga, kulligood bad way xiran yihiin, wadamada landlocked la dhaha waaye. Marka annagana baddaas weynaa haysanaa, kalluun badanaan siini karnaa, beeraha dhinaceedaan kala shaqeyn karnaa. Marka waxaasaan kala faa'iideysan karnaa.
Farsamada xagga gacanta, farsamada gacanta oo kale iyo shaqaalaha wadamadaas aad ugu horumarana la yidhahdaa, waa dadku aad u xoogsadaan.
Aad iyo aad.
Maxaa is leedahay xagga dugsiyada farsamada iyo waxyaabahaas in layska kaashado si dalkan xirfadlayaal loo soo saaro?
Waa sidaas. Waxyaalaha aan ka wada shaqeynayna kamid tahay wasaaraddeena waxbarashada iyo wasaaradahooda in la sameeyo waxa la dhaho iskoolada tababarka gaagaaban lagu sameeyo. Wasiir Faarax Cabdulqaadir, Ilaahay khayr ha siiyo, aad iyo aad aan uga wada shaqeynaa arrintaas. Ma ahan dadkoo dhan inay jaamacad 4 sano iyo master soo wada qaataan. Waxaa jiro short courses oo matalan faryaamo la bari karo, tubiste la bari karo, maxaa la dhahaa, siduu u noqdo Mechanic u noqdo, beeraha.
mechanic.
Waxaa jiro, maxaa la dhahaa, courses oo 6 bilood, hal sano aana ka badnayn, inay nagala shaqeeyaanna kulli diyaaray u yihiin. Wasaaraddana waa ogtahay, waxay ka mid tahay howlaheeday ka mid tahay inay arrintaas xoojiso. Annagana waa ku mashquulsannahay sidaa uga shaqeynaya.
Xagga dhaqamada ma jira wax iskaashiya oo si laysugu soo dhaweeyo bulshooyinka aad ka shaqaynaysaan in xagga dhaqamada, beeraha, wax soo saarka oo kale wadamadaas la isdhaafsado, xitaa bandhigyo lagu qabto ama Xamar lagu qabto ama caasimadooda lagu qabto?
Hadda waxaa damacsannahay dhammaadka sanadkan inaan Xamar ku sameyno waxa la dhaho expo oo Soomaaliya aan soo bandhigno waxa aan ka iibin karno wadamadaas, intii kasoo qayb gali karta nagala soo qayb gasho. Badanaa expoyada waxay ka dhacaan ama Turkiga ama wadamadaasay ka dhacaan. Marka waxaa rabnaa inaan ayaga geyno Soomaaliya. Wasaaraddeena oo ama qorsheynta ama tijaaradan kala shaqeyni doonaa ganacsiga iyo wasaaradda ganacsiga wadankan. Labada safaaradna wadahadal aa noo socdo, safaaraddeena halkan iyo safaaradda Turkiga Xamar, inaan ka wada shaqeyno arrintaas, ay noqoto meeshii ay ka bilaaban lahayd, ayagana ay tegi lahaayeen wadanka, ayna noqonin keliya annaga inaan imaano iyo annaga ruuxeena inaan wax ka iibin karno, annaga keliya aan waxna laga iibinin. Waxyaala badanaa iibin karnaa jiro. Sax, waxaa jiro challenges badan. Waxaa jira matalan korontada inay qaali tahay oo warshadihii in la sameeyo ay dhib nagu noqonayso. Waa og tahay in warshadeyn la bilaabo waxaa u baahan tahay koronto raqiis ah ama energy raqiis ah u baahan tahay. Challengeskan haystay ka mid tahay, laakiin sidaasay tahay waxyaala aan ka shaqeyn karnaa jiraan. Ugu horeeya kalluunka, beeraha ee ay ku xigaan, xoolaha ay ku xigaan. Haddaba xoola waxaan u dhoofinaa malaayiina Khaliijka. Wax diidaya male inaan wadamadan ay noo noqdaan source cusub aan xoolaha aan geyno. Qaarkood weyna weydiiya, way nagala hadlaan. Marka ayadana waa fursad cusub oo furan waa.
Aad iyo aad, ambassador, si fiican uga sheekaysay. Waxaan rabaa markaa inaan wax kaa weydiiyo Turkiga gaar ahaan markaan ka hadalno, mudduu Soomaaliya la shaqaynayo, meel fiicana laga soo wada bilaabay, hadda meelaa la marayaa. Laakiin markaad fiiriso waktiga Soomaaliya iyo Turkigu ay wada socdeen, ma moodaa gaabis inuu jiro? Xaggeese gaabis ka jira?
Gaabis wuu jiraa, waa sax. Annaga waxaa nahay dowlad kabanaysaa nahay, ka kabanaysa dagaal sokeeyo waqti dheer soo socday. Dadkeena waa hilmaamaan meesha laga yimaad, meesha laga yimid waa la hilmaamaa. Aniga Xamar waa joogay 2003-dii, ka soo noqday Canada, jaamacadda Muqdisho aan la shaqeyn jiray. Waa xasuustaa siday ahayd, xaafada xaafadaha loo kala xirnaa, Xaafad xaafad kale u gudbaysa ma jirin. Haddana magaalada meeshaa rabtaa ka maraysaa, wadanka meeshaa doontaa diyaarad ku tegeysaa. Dadkii mataqaanaa jaamacaday wada furteen, telecommunicationkiyaa kor aaday, ganacsigiyaa kor aaday. Sax, waa jiraan dhibaatooyin badan oo amniga ugu horeeyo, laakiin sida hore aadaa loo dhaamaa. In maanta diyaarad ka soo baxdo toos Xamar ka soo baxda ay imaato Istanbul ama Dooxa ama Addis Ababa ma ayna dhici jirin. Diyaarado xunxunaa la raaci jira oo qaadka iyo qaada oo aan kuraas lahayn, soo xasuusatid. Waxaa la joogaa maanta safaaradihii adduunka o dhan ay Xamar ka furanayaan, maanta safaarado ka furanayaan, hay'adihii caalamiga ay soo wada noqonayaan, dadkii diasporada dibadda ay soo noqonayaan, dad badan maanta inay ku retire gareeyaan Soomaaliya, ee retirementigooda, pensionkooda yaraaya Yurub iyo Canada iyo Maraykan ay ka qaadanayeen ee Soomaaliya ku qaadanayaan, hawadaas fiican ay joogaan gobolada kala duwan, maaha keliya Xamar oo keliya maaha. Taas waxay calaamad u tahay dowladnimada siday tartiib tartiib ugu soo noqonaysa. Ciidanku wuu dhismayaa, wasaaradihii way dhismayaan, hay'adihii dowladda way dhismayaan, maxkamadihii waa fiirsanaa ayadoo mataqaanaa intee lees maxkamadeeyo dadkii dembiga loo haystay. Laakiin awal waa laisdili jiray, waa la kala socon jir, qof qof mataqaanaa isweydiin jira ma jiro.
Aad iyo aad.
Waxaas oo dhan waxay tusaysaa dowladnimada inay kabanayso sidoo
Marka dadkii waxay ka sheekeysanayaan xukun maxkamadaha laga sheekeysanaya.
Maxkamadaan ku geynayaa dad oo waxaa arkaysaa ku guuleystay maxkamadii, looyaraa kuu qabsanayaa. Waxaas ma jiri jirin. Dhowr iyo dhowr jeera hadda ay doorashooyin si waxay u dhaceen mataqaanaa xor ah oo nadiif ay u dhaceen. Madaxdii laga badiyey way joogaan. Madaxweynaha inta laga badiyo mar labaad soo noqday, haddana ku guuleystay, haddana diyaar u yahay inuu doorasho sameeyo. Madaxdii kale la wada sheekeysanayaa, waa la isku kululeeyaa, waa la kaftamaa, laakiin way socotaa hawshi. Waxaasoo dhan mataqaanaa wax positive oo dhacaya, laakiin dadkeena waxaa u malaysaa marmarka qaar negativeka inaan xoojino, hilmaano waxaan soo goynaya hilmaano.
Marka diyaaradda Turkiga marka laga hadlo iyo xiriirka Turkiga, wax ka baxsan dhulkii Afrika iyo dhulkii Carabta oo caalami ah, waa dulimaadka ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya.
Carabta, Africa, Yurubta kale ayaga basaa yimaada marka loo fiireeya. Geesinimayna ahayd go'aan aad iyo aad, yani hadda taariikhda markaad dib u fiirisaa fahmaysaa macnahay lahayd. Haddii maalintaas la bilaabi lahayn, waa garan kartaa maanta meesha la joogo ma la joogi lahaa.
Khatarta la qaato.
Inuu ku adkaysto Ra'iisul Wasaare Erdogan waagaas uu dhaho ilaa ilaa Turkish Airlines hala geeya meesha, yani waxay u baahneed geesinimo. Waa xasuustaa aniga waddankan waa deganaa yaanla, adiga waa la socotaa. Markii la furayey safaaradda oo Turkiga ee Xamar la furayey, lacag badanaa gelaysa. Nimanka mucaaradka waddanka waxay ka hadlayeen maxaa loo gelinayaa lacagtaas oo dhan loo gelinaya. Hadda laakiin way dareensan yihiin, sababtoo ah xiriirka dhaqaaleena dhex maro hadda 500 oo milyan sanadkii uu ku dhow yahay. 2017kii 100 milyan ma ahayn, 50 milyan ma ahayn. Marka waa fahmi kartaa waqti yar gudihiisa in mataqaanaa saas waqti tallaabadaas dheer la qaaday. Waxaa arkaysaa maanta daraasaad la sameeyaa jiro kutusayaan suuqa magaalada Xamar, wadankana waa lamid ah male, Xamar waa laga qiyaas qaataa, 40% badeecada taala Turkiga ka imaataa.
40%.
40%. Waxaa arkaysaa brands waaweyn oo Turki ah oo maanta Xamar si oo caadiya uga furan, ay ka mid tahay, maxaa la dhahaa, LC Waikiki ay ka mid tahay, Defacto ay ka mid tahay, Enza Home ay ka mid tahay, Istiqbaal ay ka mid tahay. Kulli waa brands waaweyn oo caalamka dhan ku yaala, maanta Xamar ay ka furan yihiin. Marka way arkayaan qofkii aan dee asaga is yeelyeelinin, mucaarad ha ahaada ama muxaafid oo Turki ah, uu arkayaa faa'iidada ee maanta leedahay dhaqaalaha Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya. Weliba waa dhaqaale one way, ayagaa wax naga iibiya badana, anaga wax badan kama iibino. Marka qofkii asaga aanan isyeelyeelinin mehe wuxuu ku diida ma laha yani.
Khatarta laakiin intaa la eg laftooda inay qaataan oo dadaa uga dhintay xataa Soomaaliya ama samafalha ku dhintaan ama shaqooyin gaar ayagoo wata hala dilo.
Waa sidaas. Waa sidaas.
Macnaha waxaa la isweydiin karaa Turkigu khatarta intaa la eg inuu qaato oo Soomaaliya u qaato, maxay go'aankaas in la qaato maxaa lagu macnayn karaa?
Aniga waxaan ku macneeyaa waxay leeyihiin qof leader ah, hogaamiye oo transformational ah ay leeyihiin. Madaxweyne Erdogan waay iyo tiimkiisa oo arkaya waxyaalaha annaga arkayna wax ka dheer arkaya.
Taariikhdana haddaad aad tahay qof taariikhda wax ka barta, waxaad ogaanaysaa in dadka noocaas, leaderska noocaas, adduunku way ku yaryihiin, waqtiyo yaray soo maraan. Marka qof arkaya waaye, ma ahan keliya Turkiga keliya, meelo badana wax la samaysan karno yaa adduunka ku yaala. Soomaaliyana dadkaasay ka mid tahay. Markii ay wadankan ay dhib ku noqotay inay Yurub ay si toosa u galaan, waa og tahay, waxay u jeesteen dhinaca barigay u jeesteen, Bariga Dhexe, bariga oo fog, Aasiyada Dhexe, meelahaasay dhaqaaladooda xoog saaray iyo Africa.
Istaraatiiji cusub ahayd marka.
Istaraatiijiya cusub ay ahayd. Wayna ka aflixeen yani. Hadda dhowr iyo kontonka wadan ee Afrikaanka, dhowr iyo 40 safaaradaha meeshan ku leeyihiin. 15 sano ka hor ma jirin. Dowladdana waxay u ahayd, mataqaanaa, aragtidaas fog lahayd. Annagana dadkaasaa ka mid ahayn, waana uga sii dhoweyn. Weliba waxay u arkaan Soomaaliya inay tahay meesha ay ka geli karaan, gateway ee Africa ka galaan inay tahay. Annagaa marka waxaana laga rabaa inaan kaalinteena kasoo baxno ka Soomaali ahaan. Hadda waxaan ku biirnay matalan East Africa Community yaan galnay, sideed wadan waxaan nahay wadankii ugu dambeeyey oo galay. Waxaa lagu qiyaasay 350 milyan ilaa 400 milyan qof inay ku nool yihiin. Macnaha waxaa waaye in la kala qaado cashuuraha oo si xor ah dadka iyo badeecada isdhex marto. Haddii marka aan dadkan hadda walaalahanahay Turkiga aan wada shaqeyno, aan warshado ka sameyno Soomaaliya, micnaheedu waxaa warshadahaas si cashuur la-aan ay wadamadaas ku gaari karaan. Qofka Turkiga ama kambaniga Turkigana incentive uu ka arki karaa. Ma ahan keliya Soomaaliya wax ka iibinaysa, waxaa ka iibinaysa 400 milyan oo qof. Yaa ka Iibinaysa, badina meeshay kugu taalaa.
Waa suuq weyn.
Hadda markabka ka baxa Marsiin wax ka yar 2 wiig uu ku tagayaa Xamar. Waqooyiga Soomaaliya ka yaroobu ku tagayaa, Berbera iyo maxaa la Boosaaso iyo ka yaroobu ku tagayaa. Marka waa fahmi kartaa strategically meesha ku naalno iyo siday ugu fududaanaysa inay Afrika galaan haddaan iska saxno waxyaalaha yarkana looga baahan yahay ee ugu horeysa energyga. Sharciyada hadda dowladda way ka dadaashay. Visionka ama aragtida dheer ee dowladdan ay la imaatay ka mid tahay inaan ku biirno, la dedejiyo ku biiritaanka East Africa Community ay ka mid tahay. Waxaa kaloo meesha aanan la hilmaami karin in nalaga qaaday deynti, deyn cafiski aad iyo aad uu muhiim u yahay. Sidaa la socotid, deyn cafiska ma ahan keliya deynta laga cafiyey, waxaa ku daba xiran waxaa la shaqaysan kartaa institutionska dhaqaale ee adduunka la shaqaysan kartaa, deynaa qaadan kartaa, grantsaa qaadan kartaa, contractsaa qaadan kartaa. Dib u dhiska waddanka markaasuu si fiican u furmi karaa. Dabcan dowladdan waxaa laga rabaa si oo mas-uuliyad ku jirto inay u qaadato deyntaas, aynan u qaadanin keliya waa la qaataa u qaadanin oo generationska cusub, generationka dambe la gelinin deyn badan ee hadhow ka bixi karin. Sida hadda uga qeylinayn ciyaalkeena berita ee u dhihin waxaa la dhahaa deyn badanaa la qaatay ee waalidiinteena qaateen, haddana ma bixin karno. Taasoo kale inayna dhicin, laakiin laga faa'iidaysto at the same time. Waxaa u baahan tahay infrastructure la dhisaayo, waxaa u baahan tahay wadooyin, dekado, waxaa u baahan tahay airporto, waxaasoo dhan, iskoollo, isbitaala u baahan tahay. Ma dhismi karaan marka haddaana la helin taageero dibadda ka imaado iyo investment dibadda ka imaado.
Ambasador, markaa la sheekaysato marka wasaaradda arrimaha dibadda, shaqaalaha wasaaradda waddankan Turkiga iyo wadamadan kale ee laftooda aad safiir ka tahay, macnaha rajada u muuqata ay Soomaaliya u rabaan maxay ku macnaynayaan, oo laga yaabo dad badan oo Soomaaliya inaysan u muuqanin? Waxaan ka wadaa dhaqaale Soomaaliya oo dadkii Soomaalida ah ay ka cabsanayaan inay maal gashadaan, in dowladda Turkigu ay bilowday inay intaasoo lacaga gashato.
Fiiri, horta ganacsiga wuxuu ku barayaa meesha ay dhibka badan ka jiro ganacsigeeda fiican yahay. Meelaha kale way develop garaysan yihiin, wax kasta way jiraan, dad kaa xoog badan, kaa muruq weynaa jooga dhaqaale ahaan. Marka riskiga markuu badan yahay, faa'iidadan inay badan tahay, horta fikirkaas wuu jiraa. Midda kale, resource fiicana haysanaa natural. Adduunka waxaa ka jiro shortage hadda, matalan food securityga.
Cuntada.
Adduunka dhan waa laga hadlaa. Cunto yaraana adduunka ka jirto. Waxaa ka jira biyo la'aan, waxaa ka jira maxaa la dhahaa energy la'aan. Waxaasoo dhan annaga waa haysanaa, wax tap gareeyey ama ka faa'iidaystana weli ma jiraan. Marka waxay dhahaan waa frontierka cusub ee Soomaaliya ka mid tahay in mataqaanaa laga faa'iido. Afrikana guud ahaan meelahaasay ku jirtaa. Midda labaad, waxaan leenahay jaaliyad diaspora la dhaho 2 milyan kor u dhaaftay, Yurub iyo Maraykan iyo joogo, si fiican wax u bartay. Annaga isma ogin, laakiin adduunka wuuna garanayaa. Haddana Soomaaliya waa ogtahayba Security Councilkay ku jirtaa.
15-ka wadana waxay ku jirtaa Security Councilka 2025 iyo 2026. Micnaha waa wadan muhiim ah waa. Sida hadda sheegayna, East Africa Community aan galnay, African Unionka member aan ka nahay, maxaa la OIC member aan ka nahay. Waxaasoo dhan waa membership muhiim ah oo codka uu leeyahay wadanka weyn South Africa oo kale, Soomaaliya kaasay leedahay. Marka waxaa ka mid tahay membera ka tahay United Nationka, Africa Union, kulli codkaagaa leedahay, waxaa leedahay aragtidaadaa leedahay. Jaaliyadaas weyn oo ilaa Congresska Mareykanka galay, oo Canada ka noqday, maxaa la dhahaa, wasiir ka noqday, Yurub ka noqdeen, wasiiro ka noqdeen, soo galeen munishibiyada magaalooyinka ay joogaan, madax ka noqdeen, meeyaraa noqdeen, Soomaali waay. Marka maxkamadaha adduunka judges waaweyn la yaqaano ka noqdeen. Marka annaga isyasayna mee, waxaan nahay dad oo wax badan kusoo kordhin kara adduunka. Waxaan u baahannahay keliya dadka oo wax kusoo kordhin kara dowladda iyo dib u dhiska dowladnimada in la raadiyo oo laga soo qeyb qaadsiiyo. Dadkaas badankood shaqooyin fiican ay haystaan, waa in lasoo barbariyaa, la dhahaa, "Walaalow, kaale nala shaqee."
Aad iyo aad.
Because wuxuu haystaa
Meesha dhib baa muddaal raadin lahaa.
Yani wuxuu haystaa shaqo oo mushaar fiican ku qaato, pension fiican leh. Wuxuu iskugu dhibo 4.5 iyo qabaa'il mashaakil is haysto iyo in adeerkiisa suxul gelin lahay berit inuu galo uma baahna. Marka wuxuu u baahan yahay dadkaas in ayaga la raadiyo, waana hubaa inay dib u dhiska waddanka ay qayb weyn ka qaadan lahayn.
See loo raadin karaa dadkaas?
Wallahi
Fikrad fiican waa in la ururiyo dadkii waxtarka lahaa oo nolosha qaybaha kale ku guuleystay si ay dowladdu usoo galaan.
Wallahi horta waxay u baahan tahay in sacrifice la sameeyo oo kulligeen mataqaana aan ka fikirno, madaxda ugu sareysa waddanka ilaa iyo heerka ugu hooseeya aan ka wada fikirno, war maxaa idinka maqan dibadda idinka jiro aad ka faa'iideysan kartaa, dadkaasna spacekay u baahan yihiin loo sameeyo. Wax uu iskugu kaa dhiba ma yaalaan. Marka haddaan tagane fasaxyadii aan tagana, waxaan arkayaa dad iswada haysto oo qabaa'il iyo mashaakil iyo waxaa laleeyahay meelaa leegelina, box yar inta lai sameeya leegelina. Waxaan ku dhex noolahay society aan ku shaqaysan karo waxaan aqaano. Marka dadka saas ahaa sidee ku keenaya? Marka waa challenge xoog leh oo in la dhaho kaalaya imaada, fursado way jiraan.
Aad iyo aad.
Dadkeenna aana ka soo bixi karin howshaas oo waddanka joogana inay space siiyaan, ina walaalow kama bixi karti, waa ka xoog badan tahay bahashaane, u dhaaf wiilkaas ama gabadhaas, ha qabteen howshaa, saas loo dhahay u baahan tahay.
Siyaasadaha labada wadan waxaa ka mid ahaa in lasoo saaro arday wax ka qaata nolosha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Marka haddaan eegno dhanka waxbarashada Turkiga iyo Soomaaliya, barnaamijyada la barto ma dowladda qorshaysa mise qof walba isagaa iska doonto wuxuu rabo?
Badanaa waxay u sameeyaan dadka ayaga xor loo siiyaa, xornimo loo siiyaa inay bartaan waxay rabaan. Sidaa og tahayne, dhowr iyo tobanka sano soo dhaafa ardayda si xoog leh waddankan u imaanayeen, qaar scholarship ku imaadaya, qaar ayaga iska bixiyo. Sida badanna dadka ayagaa iska bixiyo horta. Inta scholarshipka la siiyo way yar yihiin. Waxay bartaan fieldska kala duwan, levelska kala duwan, ilaa PhD way sameeyaan. High school iyo ka yaraa jooga, xataa dugsiyada dhexe qaar ka bartaa jooga. Saa og tahay maanta Soomaali badanoo kumanaan ah af Turkiga maanta ku hadle. Taasna waxay ka mid tahay istiraatiijiyada ay lahaayeen in ay cilaaqadeena kor usii aado. Ardaydaas waddankan ka baxay qaar badan wasiiro waayo, waa og tahay maanta dowladda qaar meelo badan ay ka haystaan, qaar ciidamada ay ku jiraan, qaar private sectorkay joogaan. Waxay u tahay mataqaanaa fursad fiican inay cilaaqada labada wadan kor usii aado.
Marka barnaamijyo la qorsheeyo gaara ma jiraan?
Runtii maya, sidaa la socda aniga, marka laga reebo ciidamadoo kale. Ciidamada targeted waaye, ciidamada badanaa wadanka lagu tababaraa sidaa la socotid, qaar ciidanka cirka, qaar ciidanka badda, qaar ciidanka maxaa la dhahaa, qeybaha kala duwan ee ciidamada waa lagu tababaraa. Laakiin sida kale, maadaama ay yihiin dad ayaga iska bixi u badan yihiin, ayagaa doorta waxay rabaan. Laakiin ayaan dhaweyto madaxweynaha iyo wasiirka iyo kulli waan ka sheekeysanay. Azerbaijan marka aadayno kale matalan, oo aan kala heshiinayn in arday loo diro, waxaan ku heshiinay inaan si annaga aan dooranay aan u sameyno oo fieldiga energyga xoogga saarno. Dhowr iyo 20 ardaya hadda tegi doona oo scholarship u tegi doona bisha September. Xooggooda waxaa la yidhi waa inay bartaan petroleum science. Taasna waxay ahayd aragti ka timid marka ugu horeysa madaxweynaha.
Maadaama aan fieldigaas hadda aan usii badanayno oo Turkiga hadda isla shaqeynayno, Azerbaijan ay rabta inay soo gasho, ayadan nala soo gasho, wadankana uuna lahayn dad badan oo cilmigaas bartay, inaan xoogga saarno. Marka hadda kadib waan ka sheekeysan karnaa, waan dhihi karnaa wadamadan kale aan tegayno, xataa Turkiga uu ku jiro, inaa ardayda direct gareen wasaaradda ee soo bilowda mataqaanaa aragtidaas iyo maxaa la dhahaa dhiirigelintaas ay soo bilowda, ardayda la guide gareeyo. Halkan waxaa jooga matalan qof loogu talagalay cultural attachega u qaybsanaa dhinaca waxbarashada iyo dhaqanka. Gabar Caaisha la dhaho, wadanka wax ku barata waaye. Caaishoo kale inay ardayda mataqaana ku guide garayso, walaalo, waxaa fiican meeshan wadanka kana u baahan kulligiin haddaa baratiin political science enough. Political scientist waa haysanaa, business administration waa haysanaa, laakiin waxaana haysan matalan marine science, cilmiga badda, dad badan oo Soomaaliya barta ma jiraan. Geologyga iyo petroleumka matalan dad badan oo barta ma jiraan. Marka culumtaas oo xoogga saarno maadaama wadanka uu aada ugu baahan yahay.
Taageerada ugu weyn oo Turkigu bixinayo waxaa ka mid ah, ambassador, arrinta la xiriirta la dagaalanka argagixisada.
Waa sidaas.
Dagaalkii argagixisada waa jiitamay.
Waa saas.
Gaabisku xaggee ka jiraa? Waxaan arkayna Turkigu inuu keenay qalab iyo drones lagu dagaalamo.
Waa saas.
Ma dowladda Soomaaliya xaggeeda gaabis ka jira? Ma Turkiga weli wax ka dhiman yihiin? Maxaa arrintan wax looga qaban laaya?
Wallaahi horta challenge-ga waa challenge weyn. Arrintan argagixisada waa arrin caalami ah. Annaga keliya nama qusayso, waxay qusaysaa regionka, waxay qusaysaa adduunka oo dhan. Saa la socotid, ISIS iyo Daacish iyo markaa ka hadlaysid, kama hadlaysid group yar oo local ah maaha, waa international group. Sidaa adiga isku habeynaysid, aa u raadsanaysid asxaab adduunka uga raadsanaysid, ayagana asxaabay leeyihiin. Lacag badanaa la geliyaa. Marka inta ka push garaysa dhinaca kale kasoo baxayaan. Waa ogtahay hadda buuraha bariga Soomaaliya kasoo dhasheen. Marka koonfurta Soomaaliya kula dagaal saddexaasay soo aadayaan. Horta taasna xisaabta waa in lagu darsadaa. Laakiin saasay tahay, guulo badan waa laga soo hoyey, waa ogtahay. Gobollo badan ay haysteen waa laga bixiyey, degmooyin badan waa laga bixiyey, welina challenge-ga wuu taagan yahay. Heshiiskii sanadkii hore dhacay, bilowgii sanadkii hore 2024-kii, wuxuu sheegayaa xiriir difaac iyo dhaqaale isku jiro ahaa. Difaacaasna waxaa ugu badnaa in wadanka guud ahaan laga xoreeyo nimankaas. Dowladdana way dadaaleysaa inta tabarteeda ah, waa la socotaa. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda inay sidaas kasii fiicnaato, meelaha dowladda ay xoreysay inay intaas ka bataan.
Soomaalida waddanka joogto way sii yaraanaysaa laleeyahay, oo dalkan aadaa looga guuray. Maxaa ugu wacanay kula tahay?
Runtii wadankan sanadadii lasoo dhaafay wuxuu qaatay siyaasad ah dadkii ku joogi jiray iqaamada loo yaqaano siyaaxiga ama dalxiiska inay dadka iska bedelaan, ay qaataan iqaamad rasmi ah oo ama shaqaale ah ama caafimaad ah ama investment ah, maalgashi. Waana sidaas sida adduunka badanaa lagu yaqaano.
Marka iqaamada dalxiiska meeqa lagu joogi?
Iqaamada dalxiiska waxaan garanaya dad dhowr iyo toban sano ku jooga aniga Haysan jira, haa.
Oo dalxiisyaal ah.
Ayagana maba ayna lahayn si ay dadkaas ay u jiheeyaan, ma ayna lahayn. Marka hadda waxay go'aankaasay gaareen ah in mataqaana dadka ay is-sharciyeeyaan oo ay iska bedelaan iqaamadaas, iqaamada noocaana ay qaataan. Dadkeena waa taqaanaa, markay arkaan isbeddel yar isla markii waxay bilaabeen inay dhahaan qaar badan oo ka mid ah, meeshaan haddiiba dhibkaas ka bilowdo waxaan aadaynaa Masar ama Kenya ama sidaas. Wadamadaas ruuxooda wuu ka jiraa sharcigan. Hadda aniga Kenya waa deganaa, waa ogtahay. 6 bilood ka badan kuma joogi kartid, waa inaa qaadatid sharciga oo wadanka aa qaadatid. Waa wax iska caadi adduunka dhan ka jira. Laakiin saasay tahay, jaaliyadda weli way joogtaa. Sida hore way ka yartahay, waa sax, laakiin weli way joogtaa. Waxayna ugu badan yihiin Ankara iyo Istanbul ay ugu badan yihiin. Ganacsatada waaweyn way ku leeyihiin xafiisyo. Sida hadaya soo sheegaynaba, waxaa laga dhoofiyaa wax badana wadankan laga dhoofiyaa oo Soomaaliya loo dhoofiyaa. Way ku qasban yihiin inay mataqaanaa ay joogaan. Tan kale, dowladda oo Turkiga waxaan kala hadlaynaa oo hadda ayaamaha wadahadal loo socda wasiirkeena arrimaha dibadda ilaa iyo madaxtooyada aan isku soo qaadnay in mataqaanaa la helo qaab dadka Soomaaliyeed ee raba wadanka inay deganaadaan, si sharci ku deganaadaan, sida loogu fududeyn lahaa, mataqaanaa si ay ganacsiga aan maalin walba ka hadalno kor ha loo qaado inay u shaqayso. Haddii kale way adkaanaysa. Haddii jaaliyadda yar tahay, ganacsigan ugu yaraan wax isku xiran waa. Sidaa la socotid, ayaamahan safiirada marka la dirayo waxaa kow la weydiiyaa ganacsiga.
Ganacsiga kor ma aada. Waxaan ku doodnaa marka aan madaxdeena ku qabsanaa, haddii aad igu adkaysid dadka viisaha soo siintooda ama deganaashadii iqaamadii aad ku adkaysid, igama fili kartid anigana inaan mataqaanaa arrintan sameeyo.
Dad badan
Haa, way isla socotaa.
Aad iyo aad.
Waxaa sidoo kale ayadana dhib ka taagan yahay viisaha dadka laga soo siiyo Soomaaliya, nambarka wuu yar yahay. Waxaan rumaysannahay nambarka in intaas kor looga qaadi karo. Haddii ahaan lahayd qunsuliyadda Hargeysa ku taala iyo safaaradda Xamarba, dadka lasoo siiyo intaas inay ka badan karaan aan rumaysannahay. Wasiirkeena amniga ayaan dhaweyd yimid, Wasiir Fartaag, wuxuu la kulmay wasiirka oo daakhiliyada ama interior ministerka halkan. Arrimahaasna waa laisku soo qaaday. Waxaan ka fikiraynaa marka annagoo wada shaqeynayna si oo isku dhaf ah labada wadan inaan qaab u helno ee dadka mataqaanaa ku imaan karaan wadanka, ka ganacsan karaan, sharcigana ay ilaaliyaan. Mathalan haddii lagu siiyo visa bil ah, bishii markaa joogtid waa inaad noqotid. Haddii aad extension u baahan tahay, inaad tagtid xafiiska markaas u qaabilsan, extension aad qaadatid. Haddii laakiin aad ku xadgudubtid sharciga waddanka ku joogtid, hadhowda haddii lagu ganaaxo adaa dhibka isku keena. Dadka kale Soomaalida ee imaan lahaana adaa dhib u keena. Marka qofka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayna isaga inuu ilaaliyo sharciga waddankan ku jooga. Haddii iqaamadaada dhaceyso, ha sugin ilaa last minute, iska cusboonaysiiso. Haddii lagu diido, waxaa dhahdaa waa ka baxa waddanka, dib aa u soo noqona, laakiin ha isku day inaad sharci darro waddanka ku joogtid, ganaax iyo rabsha ay kugu bilaabato. Nidaamka waddanka u yaalla aa ilaalina.
Dadka jidka laga qabta ka waran, oo dadkii jidka markay marayaan waa la qabanaya. Maanta ana xataa waa la kulmay magaalada bartamaheeda in la qabto. Marka qabqabashadaas maxaa dhibaato kala kulantaan? Dadka la qabtana badankooda maxay yihiin?
Dadkoo dhan ay ku sameeyaan, keligeen looguma sameeyo. Xataa Turkida waa la weydiiyaa, ID-ga la weydiiyaa. Meeshan waxaa la socotaa argagixisaa ka dhici jirtay, inkastoo ayaamahan ay yaraatay. Dad waxaa waaye ama tuuganimo iyo dhib lagu ogyahay laga baqaa, amniga meel walba taagan, waa lagu weydiina. Adiga maanta haddii waa lagu weydiiye, waa tustay, waa lagu sii daayay. Haddii laakiin sharcigaada uu dhacsan yahay ama wax kaa qaldan yihiin, waa lagu qabana. Waxay aad ugu dhacdaa ardayda. Arday badanoo wadankan joogaa jira, arday ardaynimuu ku joogaa, waxaa la arkaa asagoo magaalo kale jooga, matalan Istanbul oo ka dhigta ama Ankara, Izmir asagoo joogaa la arkaa waqtigii ee daraasada iyo iskuulka socday. Izmir waxaa ogtahay badiyaa ku taallo, Greece looga sii gudbaa. Isla markii waxaa ku dhalanaysa askarigaas qofkan wuu bixi rabaa. Annaga marka kiisaska saas camal naloo keeno, waan qabsanaa ardaydeena. Waxaan dhahnaa, maxaa ka doonta adiga Izmir? Maxaa ka doonta? Iskoolaa kuu socda, maxaa iskoolkaad u joogdays? Mar marka qaar iqaamadii tusaayaan, iqaamadii markaa akhrisid kaarkii wuu shaqeynaa, waa weli waa valid, laakiin jaamacaddii waxay report garaysay ardaygan ama ardayadan 6 bilood jaamacadda ma imaanin, waa la cancel gareeyey. Marka iqaamadda systemka way ka cancel garaysantahay. Marka waalidkiisa Soomaaliya kaasoo waa safiiro, wiilkeyga isagoo wiil fiican oo mataqaana isku aadan oo waxba ka haalaysnayn la xiray.
Sharci haysto.
Markaa weydiisid waxaa soo ogaanaysaa marka inay dhibkan uu jiro. Sharciga marka system samaysan waaye, kama reyn kartid. Hadi waxaa lagaa rabaa sharciga inaa raacdo. Anna kale ka safaarad ahaan dadka Soomaalida ee halkan jooga ama ganacsi ha u imaadaan ama ha deganaadaan, wixii dhiba oo soo gaara oo laga gardaran yahay aan dareemeyn in laga gardaran, waa u doodaynaa. Xaqaa u joogno, arrintaa u joognaba waa inaan xaqooda u ilaalino, shaqadeena.
Marka waxay sharci aad caawin kartaan.
Wixii sharciga Sharciga ku taag Qof matalan laga soo qabtay asagoo doon raacaya inuu gudbo oo la xiray, hal besaa u banaan in wadanka lagu celiyey.
Qofku waa inuu sharci ku taagnaadaa markiisa horeba. is ilaaliyo. Aad iyo aad.
Arrinkaasna dhib weyn ay nagu haysaa runtii ayaanlow. Hadda waxaa arkaysaa xabiisyada ugu tegey, waa xiran yihiin. Waxaa laga soo qabtay badaha. Marka waxaan leenahay aydin geyna wadankii, way diidayaan. Maya, xoogaa dhowr bilood markii la hayo waa lasii daynaya, kadib waxaa aadaa badda. Oo war badda maxaa iskugu halaagaysa? Maxayse tahay dhibka weyn oo Soomaaliya ka jira oo kugu khasbaya inaa naftaada halaagto? Yacni ma fahmi kartid. Ma waxaa hadda diyaar u tahay inaad 4-5 bilood kale kusii jirta xabsiga oo aanan ku kaxaynin? Haayay ku leeyihiin, na sii daaya. Dad badan oo dhalinyarada saas waaye. Baasaboorradooda way tuurayaan.
Maxay rabaa markaas?
Haddii baasaboorkii la ogaado, micnaha waa la yaqaana inuu Soomaali yahay, waa lagu celina. Marka ma badno runtii waa.
Marka jinsiyadooda waa inkiraya.
Jinsiyadooda inkirayaan qaarkood.
Yay noqonayaan markaas?
Waxay rabaan ay sheeganayaan, in la celiyay diidayaan. Sharcigana sidii uma fududa in mataqaana la iska celiyo, waa in maxkamad la geeyaa, judge soo xukumaa, bilay kusii jira. Marka waalidiintii kusoo wacayna, qaraabadii kusoo wacaysa, caruurtii naga xiran, hana loo soo daayo. Caruurtaadii haddii ay sharciga dumiyeen, sidee u soo daynaa? Hal midaan kuu samayn karnaa, wadankii aan u celin karnaa. Wadankiina qaarkood way diidaan. Wixii ogol waa u fududayna, xataa hadduu baasaboorka ka dhumay, go home aan u diyaarina, wadankii dib ugu celinaa. Marka taana waa dhib taagan waa runtii.
Waaya, marka hadda culayska ugu weyn oo haysta Soomaalida Turkiga maxaa ka mid ah, haddaad soo koobto istiraado allele waxaas idinkugu weyn oo safaarad ahaan dhibaatadii ku ah?
Arrimahaas deegaanka hadda noogu daran. Waana taa kuu sheegaya, hadda wada hadallaa noo socda. Dowladda iyo wasaaradda daakhiliyada ama interiorka iyo wasaaradda arrimaha dibadda waa isla shaqeynaynaa. Waxaan rajeynaynaa hadda waqtiyada soo socda ee dhow inay arrimahaas xal ka gaarno, insha Allah.
Safir, waxaa jiray arrinta ku saabsan dad Iiraan xadkeeda kasoo tilaabayay oo dalkan Turkiga soo gaaray oo safaar ahaan aad u gurbateen. Dadka Soomaalida Turkiga ee ka yimid waddanka Iiraan maxay dhibaato qabeen? Maxaad u qabateen?
Horta dad badan ma ahayn meesha dhan, waxaa jooga tobaneeyo arday u badan. Qaarkoodna waxay ahaayeen Soomaalida oo galbeedka Etoobiya iyo ka yimid, waxaa la dhahaa Kenya oo kale ahaayeen. Inta baasaboorka Soomaalida Soomaaliga haysta ma badnayn. Hal ninaa noogu darnaa, nin dhalinyaro arday oo mataqaanaa dhakhtarnimo bartay, kansarka ku takhasusay. Runtii cilmi aad iyo aad loogu baahanya kansarka caruurta bartuu ahaa. Asagiyaaba ku dhakhtarkiyaaba meesha ku dhaawacmay.
Haye, qaraxyadii ku dhaawacmay.
Qaraxdii ku dhaawacmay.
Duqeyntii.
Marka way nala soo xiriireen, asagii waalidkiisa Xamar nagala soo xiriiray. Dowladda Turkiga aan la kaalmaysanay, markaasaa jiro inaana loo soo qaadaa rabnaa. 24 sac gudahooda runtii visa ay noo dhigeen xuduudda. Safaaradda dad u dirta, waa lasoo qaaday. Xuduud 1500 kilomitr noo jirta yaa laga doono, gaari lagu doono, diyaarad ma jirin maalintaas. Hadda wuu ladan yahay, wuu joogaa, halkanuu nala joogaa, haddana wadankii uu rabaa dib inuu kusii noqdo.
Marka dhakhtarkaas muhiimadiisa muxuu muhiim u ahaa inaad soo badbaadisaan?
Aniga marka hore saas uma ogeyn, laakiin markaan la sheekaysanaa, isbarano, noogu yimid Ankara, si fiican u sheekaysanaa, waxaa ogaanay cilmi aad iyo aad mataqaanaa dad aad u yar ee barteen uu bartay. Kansarka caruurta uu ku takhasusay. Soomaaliya waxaa liigu leeyahay dhakhaatiir oo u diyaarsan ama ma jiraan, hadday jiraan aaday u yar yihiin. Marka Soomaaliya u baahanba ninkaas yani.
Marka dowlad Turkigu Iiraan uu ka shaqeynaya.
Iiraan markuu jaamacadda dhameeyey shaqayba siiyeenba, shaqay siiyeen. Laakiin hadda waxaan leenahay Mustafa la dhahaa, Doctor Mustafa, waxaan ku baahan waa Soomaaliya ku baahan.
Soomaaliya ku baahan.
Wadankii ka shaqeey.
Waay, tan ugu dambeysa hore inaan ku gabagabay waxay tahay qaybtan Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Turkiga, arrintii taagnayd ee xiisadda ahayd damaca Etoobiya oo Turkigu soo dhex galay. Arrintaa xaggee wax marayaan wadahadalladii socday iyo saddexda wadanba?
Waa ogeyd arrintaas, bilowgii sanadka hore ayay soo baxday. Heshiis aanan sharci ahayn ayay saxiixdeen dowladda Etoobiya iyo madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii hore Somaliland. Soomaaliyana mowqifkeeda waa garanaysay, si fiican ay arrinkaas uga hor imaatay. Waa tii wadamada dariska sida Kenya oo kale ay dhex galeen. Kadibna dowladda Turkiga ay mataqaanaa gacan u haatisay labada wadanbo. Labada wadan runtii ay ka codsadeen inay mataqaanaa dhex gasho. Dhowr bilood kadib, waa bishii December, waa tii Ankara Declaration, heshiiska Ankara meesha lagu gaaray oo basically dhigayay in mataqaanaa la ilaaliyo midnimada iyo xuduudaha labada wadanba, Soomaaliya iyo Etoobiya la ilaaliyo. Haddii wax wada qabsanayaana si ay heshiis ku yihiin oo sharciga aana kasoo horjeedina ku wada qabsadaan. Kadibna intaas wixii ka dambeeyo technical committees, guddiyo oo technical la saaro, guddiyadaas ay howsha isla sii wadaan. Waxaan u malaynaa laba maraan shirnay, bishii saddexaad iyo bishii labaad. Weli way socdaan wadahadalladaas, way socdaan in laisla helo marka qaabkii mataqaanaa Itoobiyana u gaari lahayd xeebaheena si sharci ah, annagana uga faa'iidaysan lahayn waddankaas deriskana oo 100-ka milyan ka badan ay ku nooshahay waaye. Faa'iiday noo tahay annaga ruuxeena haddii aan Aan si oo sharciga waafaqsan aan ku wada shaqaysano, xeebaheena loo horumarin lahaa, looga dhisi lahaa dekado fiican, looga dhisi lahaa waxa loo yaqaano dry ports xuduudaha Etoobiya iyo Soomaaliya looga dhisi lahaa, highwayo, wadooyin fiican oo gaarayaan Etoobiya looga dhisi lahaa, si mataqaanaa suuqaas weyn aan u gaarno, ayagana nooga faa'iidaysta, annagana uga faa'iidaysano. Wadahadaladii marka waa socdaan. Dowladda Turkigana aad ay ugu mahadsan tahay kaalintay ka cayaartay inay labada mowqif ee aada iskugu soo dhaweyso.
Marka dhexdhexaadintu waxay ahayd in la iskaashado oo labada wadan dhaqaalahooda iska faa'iidaan.
Waa sidaas.
Itoobiyana ay hesho waxay xaq u leedahay oo ah inay la ganacsan karto Soomaaliya si dowlad laba dowladood ah.
Waa sidaas. Sidaas.
Laakiin damaca Etoobiya weligiiba waa jiray.
Sidaas.
Waxaa hadda weheliyo laleeyahay waxa waaye ninka la yidhaahdo Abi Axmed oo ah nin loo waxyoodo oo wuxuu ku riyoodaba jecel inuu fuliyo oo aaminsanba in Etoobiya bad heshay uu ku riyooday. Marka damaca Etoobiya waa ka dheeryaa mis leedahay waxaan laga wada hadlayay ee weli Etoobiya ma qancin markay timaado inay qabsato oo ay goobjoog ka noqoto Baabulmandab?
Aniga waxaan ku ekeenaa keliya, ma raba inaan tafaasiil badan gala mugtahay. Waxaan ku ekeenaa keliya Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay la shaqaysato dowladda Etoobiya si sharciga waafaqsan. Sharciga wuxuu dhigayaa dowladaha landlocked ah inay mataqaanaa badda gaari karaan, si nabada ku gaari karaan. Maxaa la dhahaa, innocent passage wax la dhahaa jiro sharciga ka mid ah, oo ah muruur ama maritaan ay marayaan xuduudda waddankooda ilaa xeebta ay ku gaarayaan, laakiin uu yahay niyad wanaag ku dhisan yaa la rabaa. Marka haddii niyad wanaaggaas Etoobiya ay la imaato, ay rabaan xeebaheen inay soo gaaraan, ay nagala shaqaystaan, aan wada invest garaysano, aan wada dhisano dekado, dekadahaas marka khidmeeya Etoobiya khidmeeya, waxaan ku diidna waa khalad. Sidaa og tahay, gobolada Soomaaliya federaalka mid kasta waxaa loo set gareeyey inuu lahaado xeeb iyo inuu lahaado xuduud Etoobiya. Marka saas loo sameynayo fikirkaasaaba laga lahaa. Soomaaliya waxaa ka go-an inay gaarto servicekeeda ay gaarsiiso wadamada dariska ee gaar ahaan landlocked oo aan xeebaha lahayn inay gaarto way rabtaa. Sidaas darteed East Africa Community u gashay diyaara u nahay. Adduunkana wa wada joogaa, asagoo xeebo leh, asagoo xeebo leh, inay wada shaqaystaan, xuduudaha isku furtaan, ay mataqaanaa dadka iyo badeecadaba ay isdhaafto. Wax fiican oo mataqaanaa dadka ay ka faa'iidaysan karaan waaye. Iyo in effortiga iyo waxa la gelinayo, mataqaanaa fikirka la gelinayo iyo lacagta la gelinayo dagaal iyo ciidan in lagu dhiso, inaan ku dhisno wadooyin iyo isbitaallo iyo iskuullo iyo horumarinta aan gaarsiino dadkeena. Dad isleh waaye, dad taariikh dheer ka dhexaysa waaye. Wax diidaya ma jiro inaan wada noolaan karno, si nabada ku wada noolaan karno, kana faa'iidaysan karno kheyraadka guud aan haysano. Hadda waxaa la sheegayaa matalan Etoobiya inay hayso petrol, weliba gobolada Soomaalida laga helaa. Meeshay ka dhoofin lahaayeen waa xeebaheena. Annaga kaluun badanoo haysano, waan siin karno.
Marka waa la iskaashan karaa.
Batroola haysano hadda matalan, waa la gaarsiin karaa. Yani waxaasoo dhan waa wax laga wada faa'iidaysan karo, laakiin caqligeena waxaa la rabaa inuu u soo noqdo horumarinta regionka inaan ka wada shaqeyno.
Dhinaca kale ma la dhihi karaa mushkiladdu waa Soomaaliya, Etoobiya keligeed ma ahan? Etoobiya damac waa qabi kartaa, weligeedna waa qabtay, laakiin meesha baylahda ah ee aan dowladi ka jirin ee aan dalkeeda ilaashan karin waa Soomaaliya.
So dowlad way jirtaa, aniga dowlad ma jirta ma dhahay, laakiin
Dowladdu waa magac, laakiin xuduudda gacanta kuma hayso.
Dowladda waxaa dhici kartaa roolkii laga rabay weli ma aynan gaarin waddanka oo dhan, sax waaye, laakiin dowladda way jirtaa. Xuduudaha Soomaaliya waa la yaqaanaa, laguma muransanaa. Maxaa la dhahaa, maamul goboleedyadii way jiraan, laakiin waxaa la rabaa in la xoojiyo awooddii oo ciidanka kor loo qaado, awooddii amniga kor loo qaado, xuduudaha ilaalintooda kor loo qaado, waa la iska rabaa. Laakiin dowladda way jirtaa, wayna dadaaleysaa.
Aad u mahadsan tahay. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalweynaha Turkiga ayuu ahaa Ambasador Fatxudiin Cali Ospito aan ku wareysanayay magaalada Ankara ee xarunta wadanka Turkiga. Ambasador, aad u mahadsan tahay. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.